Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay duqa degmada Sadag Cabdulaahi Maxamuud Gahayr oo booqasho ku jooga Somaliland. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Farax Comaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay duqa degmada Sidig ee magaalada London Cabdilaahi Maxamuud Gahayr oo dhowaan soo gaadhay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn kulankaasi kadib saxaafadda la hadlay duqa degmada Sidig ee magaalada London Cabdilaahi Maxamuud Gahayr, waxaanu ka warramay waxa uu ku arkay Somaliland intii uu joogay iyo sidoo kale kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan doonayaa dadweynaha iyo madaxda Somaliland inaan hambalyo iyo aan thank you ku yidhaaho, sababta ah si sharaf leh oo aad u qurux badan oo u wanaagsan la ii soo dhaweeyey. Ilaa iminka intaasoo daraarood baan joogay, ilaa Isniintii baan joogay, si xoog leh ayaa la ii soo dhaweeyey. Marka markii ugu dambeysay aan waddanka joogay waxay ahayd 2008kii, oo iminka 6 sannadood baan ka soo maqnaa. 6daas sannadood isbeddel weyn oo badan ayaan ku arkay magaaladii Hargeysa oo weynaatay, mashcuuro badan iyo daaro badan oo laga dhisay, wadooyin badan oo la hagaajiyey. Marka horumar badan baa la gaadhay, laakiin inkasta sidaa tahay dee arrimo badan oo inaga hadhay baa jirta oo aanu weli aan ka sii shaqayn doono insha Allah haddii aan noqono. Dee ta ugu weynina waxa weeyaan dee xaggii dhaqaalaha iyo xaqii aqoonsiga oo aanan ka soo shaqeyna dadka iyaga xaggaa ku maqani, dibadda qurbaha ku maqani. Marka dadka iyaga qurbaha ku maqani waxaan doonaynaa inaan kusoo kordhino faa'iido waddankii.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee arrimaha heedaha caalamiga, Ambasador Cabdifataax, oo ka warbixiyey kulamadii kala duwanaa ee uu maayarka degmada Sidig ee magaalada London Cabdilaahi Maxamuud Gahayr la qaatay madaxda kala duwan ee Somaliland.
Oona xildhibaankii ugu xildhibaan dheeraa ee Somalilandera ee Ingiriiska, 12 sannadood buu xildhibaan ka ahaa, 2002dii ayaa la doortay. Runtii waxaa kaloo nasiib wanaaga, markii xilkan maayarnimada loo dooranayay waxaa la joogay oo berigaa ku sugnaa London madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seelici oo ka qayb galay xafladiisii lagu dooranayay maayarnimada, lagu wareejinaya xilka. Runtiina aad buu uga hadlay maalinta iyada ah. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha sida wanaagsan uu soo dhoweeyey maanta shacabka Somaliland oo si ballaaran runtii usoo dhoweeyey maayarka. Shalayto madaxweyne ku-xigeenkaan la kulanay, isna si wanaagsan u soo dhoweeyey agaasimaha samafalka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga. Runtii intaba runtii aad bay soo dhaweyn. Shalayna ayuu kulankaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiraduba. Tan maanta madaxweynena runtiin waxa weeye waa arrin aad u wanaagsan, runtii arrin wada shaqeyna. Waxa ugu muhiimsan weliba aan doonaynaa imanka in laga wada shaqeeyo, Somaliland councillors bay leeyihiin ilaa lix ah imanka la doortay oo 8dii sannadood ugu dambeeyay dalka Ingiriiska soo galay golaha deegaanka, in la sameeyo forum Somalilanders councillor ah UK ah ee iyagu leadka ay qaataan sidii ay uga shaqeyn lahayn ictiraaf raadinta dadka Somaliland, shacabka iyo jaaliyadahana iskugu xiri lahayn.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.